Horta tu weyn aa jirtaa, Darmaa la dhahaa. Tu ku xigtaa jirtaa, Gaadaana la dhahaa. Tu kaloo ku xigtaa jirtaa, Bala waa la dhahaa. Tu kaloo kasii yaraa jirtaa, Areela la dhahaa.
Boodaan ma maqasho weligaa?
May.
Dabadhoonku waa ninka uu geela dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo hawsha geela oo dhan ay ku dhacdo.
Waay.
Waa nin Ka dhaxa geel iyo waxaas oo odaa inta badan maba badnay, laakiin dabadhoonkan uu ka yar weyn yahay.
Kadhaxana muxuu qabtaa?
Dabadhoonku aad u dildilaa. Geela dhibkiisu ninku ku dhacana waa dabadhoonka.
Waxaan rabaa saaxiibka inaan wax yar ka saxo meesha oo dabadhoonka iyo waxaas uu ka sheekeynayay. Horta geela ninka raaca ee geel jiraha waxaan u naqaanaa kanaaf iyo dibdhabe. Dibdhabe waa ninka geela markuu dareero la dareero, markuu soo xaroodana la soo xaroodo. Mathalan annaga waxaan ciyaaranaa bahal la dhahaa balaqley. Waxaan ciyaarnaa bahasha maxaa la dhihi jiray saar. Waa maraha qaar waa laga yaabaa waaleydani waxaas dad ciyaar in la arko, inkastoo hadda dhamaatayba.
Dhaantadii awa?
May, wara dhaantada waxaas, dhaantada waxaa waa xadiidka Cabdi Ilayniyow, dhaantada wax meel kasoo jira ma hayn.
Aan xerada geela aan xerada geela usoo laabano.
Diini waxba kuma
Weelasha geela lagu maalo magacyadooda maxay inooga xusi kartaa?
Magac weelasha geel lagu maalo, horta intaan garanaa, markaan kasoo gudbo shakhsi ahaan taan u leenahay anaga dhaqan ahaan, markaan kasoo gudbo waxaan u garanaa waxa geela lagu maalo, kan lagu liso waxaan u naqaanaa dhakal, amaal, qabaal, buro. Soo ma garan?
Ninkan luuqad af Soomaaliya horta muusan ku sheegin dhaqankii. Magacyadu sheegaya hadda maba garanaynaba annagu. Dhakal baan ka garta. Dhakalkuna geela laguma lisay, carruurta caanaha lagu siiyaa. Wuu ka yaryahay, dhiilka wuu ka yaryahay. Qabaal de meesha ma gaadhi baan u aqaana waanu qabaal.
Magaalada Lamaango waxaana geelo fresh baa laga helaa hadda waqti ilaa iyo 30 sano aan ku idhaaho xoolo dhaqato badan oo geel dhaqataa ayaa jooga. Hadda waxayba sameeyaanba hataa beero waxay sameeyaan fara badan ayay ku leeyihiin Soomaalida, hataa malabka war waxyaalo badan adiga business ay daayeen hadda malaha. Hadda Soomaalida ilaa iyo inta ilaa iyo Nairobi ay taxan yihiin. Waa kaas meeshan waxaaba laga dhisayaa meel ayaa waxaa maqlay magaalo kalaaba laga dhisaya oo Soomaali ay dhisanayso, state ha ay dhisanayso. Marka waa kaas oo inta Soomaaliya wada degan waxa guri oo meeshan ku yaalla.
Dhulkan kow markuu qofku iibsado wuxuu helayaa agreement sale wax la yidhaah oo maaragtay warqad lahaansho ayaa loo qorayaa, oo warqadii dhulka uu maaragtay ku iibsadee caddaynaysay lacagtuu bixiyey, caddaynaysay maaragtay dhulku iibsaday, mitirkiisa iyo meesha ku yaallo, looyarka uu saxiixay, qofka uu saxiixayo, sharcigiisa lagu qorayo, mulkiilaha dhulkuna uu saxiixayo. Agreement saleka qofku uu sii haysanaya. Kadibna waxaa ugu xigaya markii dhulkani uu dhammaado, hal mar baa dhulka sharcigiisa waa la hayaa, looyarka maaragtay looyarka dhulkani uu iska leeyahay ayaa gacanta ayaa title deedgiisii ama sharcigiisii gacanta ku haya. Marka xilligaas dhulkan uu dhammaado, qof walba booskiisii ama labadiisii boos ama saddexdiisii boos ama afartiisii boos uu qof walba aqoonsado, xilligaasaa dadka loo wada xaraynaya. Qof walbana magaciisa ayuu ugu soo bixi doonaa, sida horeyba aan u sheegi jiray. Qof dhulkii aanu ugu horreeyey Namaango aanu ka duubnay aan bulshada u xayeysiinayna wuxuu ahaa dhul ay markaas aan ka wareysanay Xasan Sheekh Cabdiumal. Dhulkaas waxaan u malaynaya 2 toddobaad, 3 toddobaad, 4 toddobaad ugu badnaan wuu ku dhammaaday oo bulshadu si fiican bay uga faa'iidaysteen.
Meeqa boos buu ka koobnaa?
100 iyo dheeraad. Dhulkii noocaas ahaa laamida saaraa wuxuu inoo jiraa, haddii aan iska dambi yaraysto, 200 oo mitir kama badnaan intuu inoo jiro. Aad buu inoogu dhow yahay dhulkani. Marka aan hadda saaka dhex taagannahay, wuxuu ku yaalaa laamida qarkeeda ku yaalaa. Waxaa u dhexeeya hal boos baa u dhexeeya. Halkaa boos iskuul baa ka dhisan. Haddana halkan gadaashaada waxaa ku yaala guryo, waxaa ku yaala kaalin shidaal. Halkan iyadana waa kana iskuulkii baa ku yaala. Geeskan inaga shisheeya waxaa ku yaala guri villa ah iyo weliba meelo kale oo la dhisayo oo maaragtay weliba gurigana waa la degan yahay oo waa guri caadi loo degan yahay.
Amnigeeda alxamdulilah. Banaanka haddaad seexatid cid kula hadlaysa malaha. Banaankaas haddaad seexatid maxaad u jiifta cid ku dhehaysa malaha. Oo kaas alxamdulilah ammaanka halkaasay ka joogtaa. Magaalada hawadeeda aad ay u fiican tahay. Waxay la haystaa saddex magaalo, laba magaalo waaweyn iyo magaaladan waa isku cimilo. Magaalada la yidhaha Caruusha, magaalada la yidhaha Nairobi iyo magaaladan ciiday ka bateen. Xaafad kasta oo masaajid ay leedahay, xaafad kasta oo masaajid ay leedahay, xaafad kasta waxaa ku taala intaasoo masaajid.
Meesha diinta way ku badan tahay, waxbarashadii aad bay u kobacday. Waxbarasho ayo nooc waa laga helayaa. Iskoolaad waaweyn oo ayaa ku yaalla hadda, iskool la yidhaha Al-Shuheem oo gabdho ilaa 300 400 ay dhigtaana ku yaalla halkan, oo ilaa Mandera gabdhihii Soomaalida oo muslimiinta ka imaaday, ilaa ay niman muslimiin oo haye ka imaaday Lake Victoria, dhulka jalwada hataa waan arkay carruurtooda ka dhiganaysa. Marka 300 oo gabdhood oo ku xaraysan, adiga hataa gabartayda ay ka mid tahay. Waxaa ku yaalla National Park iyadana oo loo soo dalxiis taga ayaa ku yaalla. Wuxuu noo jiraa 75 kilomitr ayuu noo jiraa. Hadda laami baa la saaraya, dowladdu mar dhow laami bay saaraysaa. Marka kaasoo meeshaan ku dhimanaya horta Ilaahay baa garanaya. Maanta Maraykan oon u baahnayn oon waxba aanan ka rabin hadda, laakiin meel aan ku bedelanay hataa Maraykan ma laha. Wallahi meeshan horta Nairobi way u dhowdahay. Waqtigan hadda dadka ama da'da ah, wax xagga waxbarashada, xagga carruurtaada la jaanqaadkooda, yacni aad ogaani kartid, magaaladana ku wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal. Saaka waxaynu ku sugannahay magaalada Namanga. Namanga waa magaalo mustaqbal ifaya leh oo ay dadka Soomaaliyeedna aada ugu soo badanayaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa amin subax hore ah. Waxaan ka toosaynaa hoteelka aan degannahay oo aan xalay u hooyeynay. Hoteelkan aan degannahay ee ku yaalla magaalada Namanga oo bilicdiisu ay tahay mid ashqaraar leh, aadna u qurux badan, waxaan seexanay hurdo bilaa qaylo ah, Nairobi iyo buuqeediina aan ka soo baxnay. Barnaamijkan aan maanta Namanga idinka soo samayn doona, haddii Rabbi qadaro, waxaynu ku fiirin doonaa dhowr qaybood. Tusaale ahaan, waxaynu dul istaagi doonaa nolosha magaalada Namanga, waxbarashadeeda ayaynu fiirin doonaa, caanihii geela oo fresh ah oo geelii laga soo lisay ayaan iyadana kusoo qureecan doonaa. Muhiimadda ugu weyn ee aan Namanga u imaanay ayaan markaasi u gudbi doonaa, oo ah in dhul qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed muddooyinkii lasoo dhaafayba ay aada u gadanayeen aan halkan ku hayno, islamarkaasina aan rabno inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee na daawata. Horey ayaan dhul halkan uga xayeysiinay dhowr jeer oo hore. Intii sii badnayd dhulkaasi waxaa gatay dad qurba jooga iyo dad qaran joogba ah, kuwaasi oo halkan ka arkay inay tahay magaalo mustaqbalka ku habboon in lagu nasto ama lagu retire gareeyo. Magaaladan oo deegaan ahaan ah dhul buuraley ah, haddana cajaa'ibta kale ay leedahay waxaa weeye in aad heli karto dhul cara cas ah, oo Nairobi iyo hareeraheeda sidaan ognahay waa dhul cara madow ah, laakiin halkan Namanga waa magaalo dhulkeedu uu yahay ciid cas. Sidoo kale waa magaalo xuduudeed leh fursado ganacsi. Waa magaalo ay ka soo baxeen ganacsato badan oo caana oo ummadda Soomaaliyeed ay aada u garanayaan. Waxaan la taagannahay mid ka mid ah odayaasha magaalada iyo ganacsatada magaaladan, Khaliif Cumar Xareed, oo aan rabno inaan su'aalo dhowra weydiino. Khaliif, magaalada Namanga goormaa timaada?
Magaalada Namanga waxaan imaaday 86-dii.
Waa garta. Waa magaalo noocee ah marka?
Magaalo aad u wanaagsan waaye oo alxamdulilah nabad iyo bashbash iyo barwaaqoon ku duwannahay. Weligayn wax dhibaato eh kalama kulmay, alxamdulilah. Magaalada kor bay u kacday. Soomaali badan baa degan oo beecmushtari iyo waxyaalo badan isku dhex jiro. Marka xagga diini iyo xagga cilmiga kale labadaba, iskoolaad iyo madarasa iyo alxamdulilah waan ku haysanaa hadda. Wallaahi Soomaalida horta wakti hore bay soo degtay. Dad baa degan qariibo ilaa 70 sano, 80 sano oo nooga soo horreeyey. Odayaalshii aan ugu nimaanay oo waktigaa deganay way dhammaadeen, Allahu naxariistay. Wixii ay sii dhaleena hadda degan, oo gurigan weyn oo igu xiga hadda ayay leeyihiin dadkii ugu soo horreeyey. Soomaalida iyo dadkan meeshan degan horta waxaa la yidhaha Masai. Masayna waa niman Soomaali, dhaqankooda waa Soomaali oo kale. Wallaahi Soomaalida alxamdu alshukru, ganacsiga Soomaalida iyaga haystaba dhan kastaba. Ha, dad badan baa jira. Waxaa jira nin la dhihi jiray, Allahu naxariistay, Yaasiin Jaamac. Waxaa jiri jiray nin kale oo isagana la yidhaaho MM.
Waxaa jiri jiray nin kale oo la yidhaaha Tawakal, asagana Allah u naxariista, la yidhaaho, oo becmushtari waaweyn lahay oo hadda guryo waaweyn Nairobi ku leh ayaa jira. Dad badan oo waxaa jira becmushtari ah, niman kale oo ayaga hadda waxaa jira holseedyada ilaa Kitengela inta ka bilaabay ilaa Kitengela degan oo la yidhaaha iyagana Tabaarak la yidhaahaa jira. Soomaali badan oo alxamdu alshukru Ilaahay wax ku siiyey ayaa jirta, wax dhintay iyo wax noolba. Caano geelo fresh baa laga helaa. Hadda wakti ilaa iyo 30 sano aan ku idhaaho xoolo dhaqato badan oo geel dhaqataa ayaa jooga. Hadda waxayba sameeyaanba hataa beero waxay sameeyaan fara badan ayay ku leeyihiin Soomaalida, hataa malabka, war waxyaalo badan adiga business ay daayeen hadda ma laha. Hadda Soomaalida ilaa inta ilaa ay Nairobi ay taxan yihiin. Waa kaas hadda meeshan waxaaba laga dhisaya meel ayaa waxaa maqlay magaalo kalaaba laga dhisaya oo Soomaali ay dhisanayso, state ha ay dhisanayso. Marka waa kaas oo inta Soomaaliya wada degan, waxa guri oo meeshan ku yaalla guryaha ayaga iska leeyihiin. Inta aan adiga kira aan ku jirtana kaba sii badan guryaha ay degan yihiin badana waxaa iska leh Soomaali. Amnigeeda alxamdulilah. Banaanka haddaad seexatid cid kula hadlaysa ma laha. Banaankaas haddaad seexatid maxaad u jiifta cid ku dhehaysa ma laha. Oo kaas alxamdulilah ammaanka halkaasay ka joogtaa. Magaalada hawadeeda aad ay u fiican tahay. Waxay la haystaa saddex magaalo, laba magaalo waaweyn iyo magaaladan waa isku cimilo. Magaalada la yidhaha Caruusha, magaalada la yidhaha Nairobi iyo magaaladan awal hore hawadooda isku mid ay ahaani jirtay. Hadda kastoo inkastoo dhismihii ayaa ka batay Nairobi, cimiladii way isbedeshay, laakiin meeshan waa sideedii hore ayay ku taagan tahay. Maxaa jira wax hawadii ka hadlaynaya ma laha, warshad ma laha. Deegaankeedana waa deegaan aad u qabow. Inta waxaa naga jira buurta ugu dheereed, Kilimanjaro buurta la yidhaha. Galabta 12 sac markay qoraxda qabato waad arkaysaa, 11 sac subaxdii markay qoraxda soo baxaysana waad arkaysaa. Marka inta waxaa ku yaalla national park iyadana oo loo soo dalxiis taga ayaa ku yaalla. Wuxuu noo jiraa 75 kilomitr ayuu noo jiraa. Hadda laami baa la saaraya, dowladdu mar dhow laami bay saaraysaa. Marka kaasoo dhul aad u wanaagsan waay oo ammaan badan. Duur haddaad joogtid iyo haddaad magaalo joogtid labadaba isku mid yihiin oo wax cabsi oo ayna jirin. Soo dhowaada, welcome. Waa meesha masaajida waxaa ku yaalla qariib ciiday ka bateen. Xaafad kasta oo masaajid ay leedahay, xaafad kasta oo masaajid ay leedahay, xaafad kasta waxaa ku taala intaasoo masaajid. Meesha diinta way ku badan tahay, waxbarashadii aad bay u kobacday. Waxbarasho ayu nooc waa laga helayaa. Iskoolaad waaweyn oo ayaa ku yaalla hadda, iskool la yidhaha Al-Shuheem oo gabdho ilaa 300 400 ay dhigtaana ku yaalla halkan, oo ilaa Mandera gabdhihii Soomaalida oo muslimiinta ka imaaday, ilaa ay niman muslimiin oo haye ka imaaday Lake Victoria, dhulka jalwada hataa waan arkay carruurtooda ka dhiganaysa. Marka 300 oo gabdhood oo ku xaraysan, aniga hataa gabartayda ay ka mid tahay. Carruur badan baa ku xaraysan meeshan oo aad bay u nidaamkeedana u fiican yahay iyo jawigeeda iyo waxeedoo dhan isku hagaagsan yihiin oo cunugaada aad ku aamini kartid. Aniga horta Wajeer baan ku dhashay. Dhulkan Kenyadan kalena waxaan soo galay waqti aad u fog. 76dii aan Nairobi imaaday. 76dii ayaan imaaday. Dhulka aan ku noolayn ilaa waqtigaas adiga dhul iska fiican inta 38 sana aan deganahay. Dhulka markaan deganayn adiga dhul iska wanaagsan u ahay. Nimanka Kenyaanka waa dhul dad aad u ammaan badan, dad la dhex deganaani karo, waayo wax dhib oy Soomaali u geystaan ama Soomaali ay taageereen malaha. Dadka Kenyaanka aad bay u wanaagsan yihiin, dad midnimada jecel waayo oo dhibka aanan aad u jecleen. Aniga meeshan inaan alxamdulillah waqtigayga ku qaato, Ilaahay tay hadduu keen, hadduu meeshan ku dhimanaya horta Ilaahay baa garanaya. Maanta Maraykan oon u baahnayn oon waxba aanan ka rabin, hadda waxaa dhici kartaa in la qaado tayda hadday gasho, laakiin meel aan ku bedelanay hataa Maraykan ma laha. Wallahi meeshan horta Nairobi way u dhowdahay. Waqtigan hadda dadka ama da'da ah, wax xagga waxbarashada, xagga carruurtaada la jaanqaadkooda yacni aad ogaani kartid, magaaladana ku wanaagsan. Maxaa jira magaalada Nairobi waa meel iska aragtay xaaladeeda sayta. Ani Nairobi anigoo nin dhallinyaraan joogi jiray oo 16 sano jiraan imaaday Nairobina. Hadda maanta 5 daqiiqa haddaan joogo neefta igu dhegeysa, neefta igu dhegeysa. Meel aad ku nasanaysid ee meel aad fadhiisanaysid inaad makhaayad koob shah aad ka cabaysid oo aad dhex taagan tahay ma ogi, meel aad qof intaad ag fadhiisatid aad xurnimo u fadhin kartid ma laha. Laakiin magaaladan markaad joogtid Halkaan aad iska fadhiisana, geedkan hoostiisaan iska fadhiisanaa oon shaah ku cabnaa oon haddaan doonno iska fadhiisanaa. Marka wax laisku doorsan kara maa iyo wax isu dhow maa. Nairobina haddaad ka soo danaysanaysid, waxba kuma jirto. Subaxdii intaad ka soo danaysataa duhurkan imaan kartaa. Magaaladan la yidhaa Caruusho ayaaba subaxdii intay ka imaadaan Caruusho ay waxay Nairobi ka soo daneystaan, ay galabtina guryahooda usoo hoydaan. Marka Nairobi waxay ku jirta malaha, waaba tanba Nairobi.
Aad baa mahadsantahay.
Qariib, soo dhawaada, maasha Allah.
Waxaynu soo gaadhnay qaybtii ugu muhiimsanayd ee barnaamijkeenna aan idinka soo diyaarinaynay magaalada Namanga. Baqcaddan aan hadda taaganahay waa halka uu ujeedkeennu yahay. Waxaan halkan idinku haynaa dhul aanan horay idiin tusin ama aydan barnaamijyadeenna horay uga daawanin. Dhulkani waxa uu 100 mitir oo keliya u jiraa laamiga. Dhankaas kaameerada ka dambaysa waxaa ku yaalla guri fillo ah oo la degan yahay. Halkan gadaashayda ana waxaa ku taalla iskuul laamiga saaran oo ah mid u dhexeeya dhulkan aan taagannahay iyo laamiga. Haddaba waxaan rabaa inaan u yeedho saaxiibkay Nuur oo horay dhul badan halkan uga xayeysiiyey magaalada Namanga, oo aan rabno inaan su'aalo ka weydiinno fursaddan qaaliga ah ee taalla halkan aan taagannahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Subax wanaagsan ayaan ku lahay mar kale. Waa subax qurux badan oo weli aan ku sugannahay magaalada Namanga, xuduudda Kenya iyo Tanzania. Namanga waxaan u malayn dee markii koowaad iyo labaad sheekadada laynaga maqla ma ahan. Soo dhowow, saaxiib.
Waa mahadsan tahay, Nuur. Aynu ku bilowno. Horay waxaad halkan uga xayeysiisay dhul fara badan oo aan ogahay xoogaa la ka ahay in dhulkaasi la gatay intiisii badnayd. Bal haddii aan daawadayaasha si kooban ugu sharaxdo halkan aan taagannahay iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay dhulalkii hore aad horey usoo aragtay. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa daawadayaasheena iyo dadka inagu xiran ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan. Guuladu mar kale mahadsan tahay. Dhulkan isla Namanga ku yaallaa. Ma aha markii koowaad iyo labaad aynu Namanga dhulka xayeysiino si wada jir iyo si gaargaaraba. Namanga sharaxaadeeda dadka uma baahna, horeyna waa usoo sharaxday barnaamijka intii hadda uu soo socday waa soo sharaxday. Horeyna way sharaxaadeeda way haysteen. Markii ugu horreysay een dhul Namanga ku yaalla aan bulshada usoo bandhignay waxay ahayd baan u malayn sanadkan bilowgiisii, dhammaadka sanadkii hore. Dhulkii aanu ugu horreeyey Namanga aanu ka duubnay aan bulshada u xayeysiinayna wuxuu ahaa dhul ay markaas aan ka wareysanay Xasan Sheekh Cabdiumal. Dhulkaas waxaan u malayn 2 toddobaad, 3 toddobaad, 4 toddobaad ugu badnaan wuu ku dhammaaday oo bulshadu si fiican bay uga faa'iidaysteen.
Meeqa boos buu ka koobnaa?
100 iyo dheeraad. 100 iyo dheeraad boos buu ahaa. Ilaa 20 ikar buu ahaa. 20 ikar marka wuxuu ku dhammaaday muddo aan bil ka badnayn ayuu ku dhammaaday. Dhulkii noocaas ahaa laamida saaraa wuxuu inoo jiraa, haddii aan iska dambi yaraysto, 200 oo mitir kama badnaan intuu inoo jiro. Aad buu inoogu dhow yahay dhulkani. Marka aan hadda saaka dhex taagannahay wuxuu ku yaalaa laamida qarkeeda ku yaalaa. Waxaa u dhexeeya hal boos baa u dhexeeya. Halkaa boos iskuul baa ka dhisan. Laamida marka gawaarida maraysa iyo xiinkoodii waatan hadda agteena maaragtay maraysa. Dhulkani marka waa dhul 10 ikara. Wuxuu ku yaalaa halkaas magaalada markii lasii galay ku yaalaa, meel aad u qurux badan oo buurta hoosteeda waa arkaysa hadda buurtiina waatana laamida dhinaca kale ka ah. Haddana halkan gadaashaada waxaa ku yaala guryo, waxaa ku yaala kaalin shidaal. Halkan iyadana waa kana iskuulkii baa ku yaala. Geeskan inaga shisheeya waxaa ku yaala guri villa ah iyo weliba meelo kale oo la dhisayo oo maaragtay weliba gurigana waa la degan yahay oo waa guri caadi loo degan yahay. Meel marka la degan yahay oo shidaalkii iyo iskuulkii iyo guryihii la deganaa iyo maaragtay facilitygii kaleba ay u dhow yihiin ayuu dhulkani ku yaalaa. Marka runtii dhulal badan oo qurux badan baan ka xayeysiinay halkan oo maaragtay boos midba midka kale uu kasii qurux badan yahay. Waxaana xaqiiqa ah Namanga markaad joogto marba meesha meelba meeshay ka dambayso ayuu opportunityga iyo fursaddu ay kasii dahabsan tahay midii hore. Marka waxaa weeye fursad aad dahabi u ahba halkan taalla. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay maaragtay dhulkan ay ka faa'iideysan doonaan. Namangana dee waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay waa iyada maaragtay horaa usoo sharaxday oo wax hadda lagu noqonayo malaba malaynaya.
Waay Nuro, haddii aynu dadka sawir ka siino wajahadda uu dhulkani ka xigo magaalada Namanga, waa dhinaca.
Dhinaca wuxuu ka xigaa waqooyiga ayuu ka xigaa dhulkani magaalada Nairobi marka laga soo galayo ayuu ka xigaa, oo waqooyi galbeed buu jiraa dhulku ayuu magaalada ka jiraa. Markii laga soo galayo laamida Nairobi ka timaada, marka booska hadda koowaad oo kale wuxuu isla haystaa laamidaas, wadadaas iyo waddo kale oo iyadana halkan ka baxayso oo dhulkan iskuulka uu ku fadhiyo iyo dhulkan hadda inagu aan dhex taagannahay waddo dhexdooda maraysa. Marka labadaa waddo oo midna ay iskuulka iyo dhex marayso dhulkan dhexdooda ay marayso oo ilaa koonaha kale xagga ay u baxayso, iyo wadadan inaga dambayso iyadana xagga hore usii baxayso ilaa buurtaa kale sii aadaysa, labadaa wado dhulkani yuu haystaa meel boos aan Wada lahayn maba jiraba.
Boos aan dhul boos aan wada lahayn ma jiro.
Ilaa cidhifka ugu dambeeya ilaa iyo cidhifkan ugu soo horeeya boos aan wada lahayn dhulkan kumaba jiraba. Boos walba wadada dhinac buu ka haystaa. Marka waxaa weeye meel aad u qurux badan buu ku yaalaa, wadooyinkeedu ay muhiim u yihiin oo wadooyin dabcan 10-kan ikara dhexdooda wadooyin yaryaroo kale ayaa ka bixi doona oo boosaska usii dhexeeya. Hadda beaconada ku jira markaad fiiriso ee calaamadaysan, waxaa weeye dhowr tallaabo markaad socotaba ama dhowr boos markaad dhaaftaba wadadii baad arkaysaa oo maaragtay road calaamadii loo calaamadeeyey. Dhulkan waxyaabaha kale muhiim kusii yahay waa la wada kala jaray. Qofki waxaa laga yaabaa mararka qaar markuu yimaado dhul la xaaqay oo bannaan laakiin aan la calaamadayn markuu yimaado inuu fahmi waayo inta boos noqonaysa. Laakiin dhulkan hadda aan dhex taagannahay waa dhul la kala jarjaray, la calaamadeeyey. Waxaa weeye beaconadiisi ku wada jiraan. Qof walba oo yimaadana uu fahmi karo booska uu iibsanaya cabirkiisu inta uu yahay iyo meesha uu yahay marka uu fiiriyo afartii dhagax ama afartii beacon ee maaragtay hareeraha geeska ku jiray. Marka waa dhul cabiran, la kala jarjaray, la habeeyey, wadooyinkiisu la bixiyey. Waxaa weeye keliya u baahan un hadduu guri dhisanayaba uu alaabtiisa u keensan lahaa ee intuu iibsado uu maaragtay halkaa u dhex degi lahaa. Iskuulkiina kama fogo, waa kan tallaaba u jiraa.
Waay Nuura, su-aasha ugu muhiimsan ee uguna dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhulkan ruuxii gata sharciyadiisii ma helayaa? Qaabkee buu u helayaa? Hadda gadashada inta uu ku dhex jirase dadka mulkiilayaasha ah maxaa dhex maraya?
Dadka mulkiilayaasha dhulkan ka ah, sida maaragtay aan xogtooda hayno, horta dhulkan niman culimaa gacanta ku haya. Inkastoo ayna kaamarada hadda ka muuqanin, niman culimaa baa gacanta ku haya. Annaguna maadaama oo bulshadu ayna garanayso, bulsho badan nagu xiran tahay, waxaanu nahay dadkii maaragtay u dhexeeyey bulshadaas iyo maaragtay dadka dhulka iskale. Dhulkan kow markuu qofku iibsado wuxuu helayaa agreement sale wax la yidhaah oo maaragtay warqad lahaansho ayaa loo qorayaa, oo warqadii dhulka uu maaragtay ku iibsadee caddaynaysay lacagtuu bixiyey, caddaynaysay maaragtay dhulku iibsaday mitirkiisa iyo meesha ku yaallo, looyarka uu saxiixay, qofka uu saxiixayo, sharcigiisa lagu qorayo, mulkiilaha dhulkuna uu saxiixayo. Saddexdaas saxiix ay ku yaalaan ayuu qofkaasi yuu helayaa warqaddaa lahaanshuhu. Markuu uu sii haysaa warqaddaa, waxaan idhaahdo agreement saleka, qofku uu sii haysanayaa. Kadibna waxaa ugu xigaya markii dhulkani uu dhammaado, hal mar baa dhulka sharcigiisa waa la hayaa, looyarka maaragtay looyarka dhulkan uu iska leeyahay ayaa gacanta ayaa title deedgiisii ama sharcigiisii gacanta ku haya. Marka xilligaas dhulkan uu dhammaaday, qof walba booskiisii ama labadiisii boos ama saddexdiisii boos ama afartiisii boos uu qof walba aqoonsado, xilligaasaa dadka loo wada xaraynaya. Qof walbana magaciisa ayuu ugu soo bixi doonaa, sida horeyba aan u sheegi jiray, qof walbaba magaciisa ugu soo baxaya. Wax process bay taasi u yar baahan tahay, laakiin marka ugu horeysa ee lacagta uu bixiyo, qofku wuxuu helayaa agreement sale ayuu helayaa, oo looyarkiina soo saxiixay, isaga mulki maaragtay dhulka iibsaday mulkiilaha noqonayana uu saxiixayo, qofkii hore mulkiga dhulka u lahaana uu iyadana saxiixayo. Marka agreement salekaasuu qofku helayaa. Waxaa kale iyadana muhiimka waxaa weeye qofku inuu payment plan uu jiri doono, sida maaragtay aan ku hayno xogta dhulka, oo qofku haddii xataa uuna hal mar wada awoodin inuu lacagta iska bixiyo, uu qaybo qaybo isaga bixin karo muddo 4 bilooda.
Markanina aynu ku laabanno gudaha magaalada Namanga, innaga oo u kuurgeli doona dugsiyada waxbarasho ee halkaasi ku yaala. Waxaynu fiirin doonaa waa sidee tirada ardayda Soomaaliyeed ee gabdho iyo wiilalba leh waxna ka barta magaalada Namanga, taasi oo tusaale wanaagsan kaa siin doonta sida ay tahay tirada dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Namanga.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii iskuulkan maanta joogno waa Atlantic Integrated School. Anigoo ah Bishaar Bile Bucul oo maamulaha iskuulka ah.
Iskuulkaas arkaysaan ma runtii iskuulka iskuullada ugu fiican ee magaalada Namanga, khaasatan wuxuu ku yaalaa dhinaca Orkongo. Waa iskuul ka kooban qeyb oo playground ah, PP1, PP2, class 1 up to 8 iyo form 1 and form 2, 844 system. Marka saa arkaysaan, programkayna runtii alxamdulilah waan ku guulaysanay. Programka salaadii 12-ka baa lasoo galaa. 12-ka markay soo galaanna runtii ilmaha qur-aan bay ku bilaabaan. Qur-aankaas salaad subax oo barakaysan, subax kastana iskuulka maaragtay qur-aanka Alle subxaana wa tacaala iyo kalaamka Alle lagu furo, runtii waa wax weyn. Marka salaada hore programka wuxuu noo yahay ilaa 2 sac inay ilmaha qur-aanka ay akhristaan galaasyada dhan, kuwa yaroo farbarkana farbar la baro, khaasatan playgroundka iyo PP1 iyo PP2. Maaragtay waxaa la baraa farbarka, maadaama oo dadka ilmahaas hadda ay weli ay qur-aanka, kitaabka qur-aanka ay ka akhrin karin, kuwaasna qol gooniyaa la geynay. Inta kalena maaragtay qur-aanka qof walba cashirkiisa qur-aanka oo dugsigu buu akhrisanayaa ilaa 2 sac laga gaarayo. Meeshan waxaan ku haynaa waa integrated school oo maaragtay ka kooban qeyb diini ah iyo qeyb iskuul ah. Qeybta diiniga ah waxay ku eg tahay cunuga ibtidaai markuu gaaro galaaska lixaad. Galaaska lixaad markuu dhammeeyo, shahaada oo ibtidaai ah baa la siinayaa. Markuu gaaro galaas grade 8 na grade 7 as gaarana, waxaa la siinayaa shahaado oo acdaadi ah. Markuu form 1, form 2, form 3 uu gaarana, shahaado oo thanawi baa la siinayaa. Runtii iskuulka hadda waa si fiican buu wax noogu socdaan. Cadadkana runtii waa iskuul hadda 300 marahayo. Marka intaas baan wareysiga ah. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaydu waxaa waaye Isaaq Maxamed Abukar, maamulaha Namanga Nursing Home. Namanga Nursing Home waxaa isku yeelaa Namanga Town. Waa isbitaal oo level 4. Waxaas leeyahay inpatient and outpatient services. Waxaan leenahay theatre services, physiotherapy services. We have also the imaging departments. For now waxaa waaye waxay ka tirsan waxaa waaye radiology departments oo ka tirsan ultrasound iyo x-ray services. So we have also optical services. So in the theater waxaan qabnaa major and minor theater services aan bixinaa. Markan isbitaalka waxaa isku yeelaa Namanga Town, gaar ahaan buulada la yidhaaha Orikongo. Markaan dadweynaha reer Namanga waxaan leeyahay kusoo dhawaada Namanga Nursing Home.
Waayahay daawadayaal, waxaynu weli ku guda jiraa barnaamijkeennii aan idinka soo sameynaynay magaalada Namanga. Magaalada Namanga oo ah magaalo mustaqbal ifaya leh, islamarkaasina Soomaalidu ay aada ugu soo badanayso, waa magaalo runtii ay masaajido badan ay ku yaalaan. Waxaan la kulannay mid ka mida masaajidadaasi oo halkan laga dhisi doono. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeenna daawan doona, waxaa halkan ku jirta fursad qaali ah oo haddii aad doonayso in waalidkaa aad u sadaqayso sadaqo jaariye ah, halkan waxaa ka bannaan fursad aad qaali u ah. Waxaa dhinacayga taagan culimmada halkan masaajidka iyo madrasada ka dhisaysa oo aan hadalkooda idiin sii dayn doono. Waxaana rajaynayaa inaad fursaddaasi ka faa'iidaysan doontaan oo aad gurigan Ilaahay wax ka dhisi doontaan.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Meeshan waa xarun ka mid ah xarumaha Islaamka ee Namanga ku taala. Waxaana la rajaynahayaa insha Allah in laga dhiso masaajid aan ugu magac darnay Masjid Cumar Ibni Khataab iyo madrase taxfiid ah oo Qur-aanka lagu xifdiyo, oo weliba qismu daakhili ama qeybta la seexda ah ama boardingka ah, waayo magaaladu ma leh meel u khaas ah Qur-aanka oo boarding ah oo la seexdo ma leh.
Oo Qur-aanka bes lagu barto.
Oo Qur-aanka bes ah lagu barto ma leh. Taas ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Marka waxaad ka rabtaan masaajidkii iyo madarisadii oo Qur-aanka lagu xifdinayo.
Hahay, saas baanu ka rabnaa insha Allah, haddii Ilaah ka raali noqo.
Way magaalada Namanga dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan sawir buuxa ka haysanin qaabkay u taalla. Qaar baa laga yaabaa inay meel iska bannaan u aragsan yihiin. Namanga waa magaalo noocee ah?
Magaalo Namanga waa magaalo ku taalla xuduudda Tanzania. Markaskan wuxuu ku yaalaa magaalada dhanka bari. Sida ereyadana waxaa la yidhaahdaa Orkongo.
Orkongo.
Orkongo ayaa loo yaqaanaa.
Xaafadan loo yaqaanaa.
Xaafadan ayaa loo yaqaanaa. Weliba meeshan waxaa mara jidka u socda Amboseli Park oo u jira magaalada 72 kilomitir.
Barnaamijkan intuu socday waxaad ku soo daawateen qaybaha kala duwan ee magaalada, innagoo soo waraysanay dad sideetameeyadii soo degay halkan Namanga. Waxaa kaloo aynu fiirinay waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba magaalada oo aynu isha soo marinay. Waxaad soo daawateen masaajidada iyo madarasooyinka halkan laga dhisayo, iyada oo kuwo fara badanoo horena ay ka jireen magaalada Namanga. Waayahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay xerada geela oo aynu u soo caano iyo qureec doonannay. Halkan geel fara badan baa jooga, waxaana iska leh nin Soomaaliyeed oo halkan geela ku dhaqanayay muddo dheer. Saan idiin sheegay, Namanga waxay caan ku tahay caanaha geela ee freeshka ah, dhulka quruxda badan ee buuraha ah. Marka waxaynu su'aalo weydiin doonaa mulkiilaha geelan iyo sidoo kale akhyaarta inala socota oo aan wax ka weydiin doono dareenkooda iyo waxa ay dareemayaan marka ay xerada geela iyo caanaha freeshka isla heleen. Halkan hoosteyda ah waxaa fadhida hal, iyada oo aad moodo inay laftirkeedu danaynayso in la wareysto. Waynu isu soo laaban doonaa oo caanaheedaynu usoo laaban doonaa. Aan u gudubna akhyaarta inala socoto.
Waa walaal.
Magacaago saddex?
Magacayga aniga waa Geedi, dadka yaqaan, laakiin waxaa la yidhaha Aadan Cabdullah.
Aadan Cabdullah.
Laakiin dadka badanaa waxay yaqaanaan Geedi.
Waaya Geediyow, bal waxaad inooga warantaa geelan iyo halkan aynu ku sugannahay iyo sida uu ugu dhaqmo iyo Soomaalidu sida ay ku tahay. Aan ku horeyno bal geelan iyo horta xaaladiisa inooga war.
Geelan horta muddo dheer buu waddankan yuu joogay. Ani waxaan imaaday 2011-kii yaan inta imaaday. Markaan imaanahayna waxaan u imaaday geel inaan ka shaqeeyo. Marka dhowr noocan uga soo kala shaqeeyey. Mar bujur waa ku qalay, marna waan raacay. Marka intii aan joogay adii qariib waxaan malay 15 sano way ku dhowdahay. 15-kaas sana buurtan afarteeda gees geela meelaan ka dejinin ma laha. Marka geela meesha aad buu u fiican yahay, waayo hadda geelan ceelka geel uu ka cabo geedkaas ku yaalla. Meesha hadda ceel waa geedkaas, ceel baa ku yaalla. Inta marka u dhaqaano meesha ayadan ceel kale ku yaalla. Inta u daran ceelkaas ku cabi, inta markuu ceelkaas ku cabi.
Barwaaqada iyo caleentana waa haystaa.
Barwaaqada caleentana waa haystaan. Hadda meeshan geedka hoostiisa biyaha marayaan oo qulqulhayaan, waa biyihii roobka sanadkii da'ay. Waa cudur Ilaahay ka qabto nama geel aad ugu bataa, aad buuna ugu fiican yahay.
Waay, magaalada Namanga deganta oo heerkaaga kuu degan yahay?
Namangaan deganaha.
Ciyaalkaagii heerkii kuu degan yahay?
Ciyaalkii reerka Namanga ii degan yihiin.
Waxbarashadeeda iyo caanaha geela freshkeed haysatay iyo nolosha Namanga ka war.
Alxamdulilah, aniga habeenkii subaxda caana geelaan ku raacdaa, habeenkiina waan ku casheeya. Marka 24 saac marka caanahan caana geel lahaynba maaragtay igama degaayaan.
Aad iyo aad.
Markaan yar cajisaba waan soo kaca, geelaan u imaadaa. Marka habeenaan dhex baryaa, maalmahan raaca, waan ku bogsadaa.
Aad iyo aad. Waxbarashadiina way leedahay magaaladu
Waxbarashadii waa iskuulkii waa iyo dugsigii oo dhowr maada lee kala baran, isku meel bay ku yaallaan. Dad kale carruurta 24 saac waqtigay rabaan bay iska aadayaan. Cunug yar waxaa arka habeenkii ilaa 4 saac habeenimo iska socdo. Maaragtay magaalada ammaankeedana saas u fiican yahay.
Nairobi ma degi lahayd hadda?
Nairobi ma rabo. Meesha la aado ugu nacbo Nairobi, meesha la aado yaa ugu nacbaa Nairobi waay. Ma rabo Nairobi ma rabo.
Maxaa ku nacday? Buuq iyo qaylada mise geel la'aanta?
Iyo maaragtay iyo waqtiyaradii iyo waxaan ku nacay iyo cariiriga iyo qabowooda fara badan. Dad kale Nairobi waxa yaalo dham aniga waa maka shakisanaya, ma aaminsani. Hatasheeda waa suusac.
Aad baa umahadsan tahay Geed, aad baa umahadsan tahay. Waxaynu dul fadhinaa oo aan kulaaxaynaa dabkan xeradii geela, golihii geelaan joognaa. Dhinacayga waxaa fadhiya nin samigayga ah oo Guuleed la yidhaahdo, dhankan kalena waxaa fadhiya Cabdishakuur. Waxaan rabaa bal inaan su'aalo kale oo noloshan uun baadiyaha ku saabsan aan weydiiyo saaxiibaday iyo haddii uu jiro waxay ku kala duwan yihiin. Guuleed baan ku horeynayaa. Guuleed, soo dhow.
Waa dhawa saaxiibka, waa dhawa.
Aad baa umahadsan tahay. Meeshan aan hadda fadhino geela dadka haynaya ay joogaan maxaa u taqaanaa?
Dee horta nihow, meeshaan Soomaalida Soomaaliya waa fara badan yahay. Meel kastoo aad tagtidna waxaad ugu tegaysaa Soomaali ka badan kii aad kasoo tagtay. Ani kulley inta ahaan, inta aan ani ahaan inta aan u garanayo, waxaan u garanaa golo ama gosa ama maxay ahaydeen meesha dabka lagu shida.
Goso.
Goso ama golo. Intaasaan u garanaa. Waxa meesha ka shida waa dab, waxa saaran waa qoryo, waxa ka baxay waa deeb ama dambas. Hadee kulle intaasaan u fahma.
Way hadda dhaxantaynu uga soo dhowaanay dabka oo xoogay waynu kulaaxaynaa. Kulaaxitaanka maxaa u taqaanaa?
Okay, kulaaxitaan waxaan u qaadanaa, kulaaxitaan waa sax. Waxaa kaloon u garanaa qaaqitaan, in dabka war hebel dabku qaaqamaya in la dhaho waan u garanaya.
Qaaqitaan.
Qaaqitaan ah. Qofka waxaa la qofka dabka waa qaaqamaya ama dabkaa qaaqama ama dabkan kulaaxa. Waa intaas u garanaa.
Okay, waxaa u gudbayaa Cabdishakuur. Cabdishakuuro, qaaqitaan weligaa ma maqashay?
Maya, horta waa af Soomaaliga igu cusub. Labadii nin laftigiinoo laba eri oo laaxin aad ku hadlaysin. Horta dabka ma kulaaxayna, waan kulaalaynaa. Kulaaxid maahane, waa kulaalid horta. Laaxinka ka daaya ereyga, waad dhowdihiin laakiin yar jilciya. Waan kulaalaynaa horta.
Qaaqitaamka.
Waan haysta, waa laysii caana, waad mahadsan tahay.
Qaaqitaamka.
Qaaqitaan horta ma waxa ereyaan maqlay maahan. Kolley waa luuqadaha deriskaan u malaynayaa meeshaan joogno.
Maxaad u malayn lahayd?
Qaaqid waxaan u malaynayaa oo nin wax xaaqid ba u yar.
Waaye.
War waan qaaqamaya, baasha qaaqid ma waan qaaqamaya.
Intaynaan cayaaraha u galin, dhalinyarta horta geela la joogtaa daraja kala leedahay. Waxay u kala baxdaa madax iyo minjo. Waa madaxweynaha geela iyo dabadhoonka geela. Ku dhexaa jira oo nin dabadhoonkii u dhexeeya iyo madaxweynaha. Laakiin madaxweynaha geelu waa ninka geela mas'uulka ka ah. Dabadhoonku waa ninka uu geela dhibkiisa iyo raafaadkiisa iyo hawsha geela oo dhan ay ku dhacdo.
Waay.
Waa nin Ka dhaxa geel iyo waxaas oo odaa inta badan maba badnay, laakiin dabadhoonkan uu ka yar wen yahay.
Ka dhaxana muxuu qabtaa?
Dabadhoonku aad u dildilaa. Geela dhibkiisu ninku ku dhacana waa dabadhoonka. Waa dhiilku wadaa, gudintiibuu wadaa, geeliibuu maaragtay nirgihii u wadaa, geeliibuu maaragtay ilaalinayaa, hashilunta isaga loo dilayaa. Waa ninka dhibka geela ku dhaca, dabadhoonka la dhahaa.
Waay, ciyaarihii la ciyaari jiray maxaa ka xasuusataa?
Horta wallaahi de waalo. Waashi waalada la dhihi jiray.
Halkaa in yar ii gaadi. Guuleeda u noqonayaa. Guuleedu waala wax la dhaho ma taqaanaa?
Ni horta waalada waa sax, waa ciyaar dhaqameed, ciyaaraha Soomaalida ay ciyaareen ciyaar ka mid ah, inkastoo anaga dhulka anaga laga ciyaarin, laakiin waale iyo waali iyo sax waa ciyaaraha Soomaalida ciyaaraan ciyaar ka mid ah. Waxaan rabaa saaxiibka inaan wax yar ka saxo meesha oo dabadhoonka iyo waxaas uu ka sheekeynayay. Horta geela ninka raaca ee geel jiraha waxaan u naqaanaa kanaaf iyo dibdhabe.
Igu celi.
Kanaaf iyo dibdhabe.
Dibdhabe.
Dibdhabe, haa. Dibdhabe waa ninka geela markuu dareero la dareero, markuu soo xaroodan la soo xaroodo.
Dibdhabe, dibdhabe, Dibdhabe yar macnee, ereyga laftirkiisa macnee.
Ee, dhakalka sita. Dibdhabe waxaa macnaha ninka macnaha geela sidii nirgaha la socda waay, aan ka harinba.
Gadaal ka garaacay wada.
Garaaco. Ee geela markuu dareero la dareero, markuu galo la soo galo baan dibdhabe u naqaanaa. Dee ninka kale ee geela maxay ahaydeen kaa markuu sii dareere ka daba baxay ee soo hagaajiyey ee madaxda ka ahna waxaan u naqaanaa kanaaf. Marka
Okay, waxaan rabaa dibdhabe iyo dabadhoon way iska yar agdhow yihiin, sooma?
Waa iska agdhoweynaa.
Laakiin way yar kala duwan yihiin.
Way yar kala duwanaa.
Ciyaaraha xerada geela lagu ciyaaro maxaa ka xasuusataa?
Ciyaaraha geela waxaan ka xasuustaa mathalan markii waqtiyaalka barwaaqada la joogo, horta Soomaalida way kala degan tahay. Meel kastoo ay Soomaali ay degan tahay, ciyaarta dhulka Soomaali ay degan tahay, gobol kastoo aad tagtay dhaqan gooni ay leedahay, ciyaar gooni ah, dhaqan gooni ah, lahjad gooni ah. Mathalan annaga waxaan ciyaaranaa bahal la dhahaa balaqley. Waxaan ciyaarnaa bahasha maxaa la dhihi jiray saar. Waa maraha qaar waa laga yaabaa waaleydani wax saas dad ciyaar in la arko, inkastoo hadda dhamaatayba.
Dhaantadii awa?
May wara dhaantada waxaas, dhaantada waxaa waa xadiidka Cabdi Ilayniho, dhaantada wax meel kasoo jira ma hayn.
Aan xerada geela aan xerada geela usoo laabano.
Diini waxba kuma
Weelasha geela lagu maalo magacyadooda maxay inooga xusi kartaa?
Magac weelasha geel lagu maalo, horta intaan garanaa, markaan kasoo gudbo shakhsi ahaan taan u leenahay anaga dhaqan ahaan, markaan kasoo gudbo waxaan u garanaa waxa geela lagu maalo, kan lagu liso waxaan u naqaanaa dhakal, amaal, qabaal, buro. Soo ma garan?
Kaasi Guuleed buu ahaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Cabdishakuur oo isaga laftirkiisu bal aan weydiinayno weelasha iyo waxa uu isna ka dhihi lahaa. Soo dhawo, Cabdishakuur.
Horta Guuleedow, ninkan luuqad af Soomaaliya horta muusan ku sheegin dhaqankii. Dhakal baan ka garta. Dhakalkuna geela laguma lisay, carruurta caanaha lagu siiyaa. Wuu ka yaryahay dhiilka, wuu ka yaryahay. Ameel waa sax. Ya geela horta waxa lagu maalo waa gorof baa ugu weyn, dhiil, labadaas geela lagu maalaa. Gaawuhu waa uun waa gorofka baa gaawana la dhahaa, gorofna la dhahaa. Waa gaawaha, waa iska caadi, waa maaragta, waa isku mid. Aameelka iyo dhakalka way kala yar yihiin, laakiin inta badan geela laguma liso. Waa carruurta caanaha lagu siiya. Hadda dhakalkoo kale waa dhiil yar oo carruurta caanaha lagu siiyo. Wixii kaloo sheegay maxay ahayd? Waxa lagu shubo caanaha marka lasoo liso lagu shubo, lagu dhigo, waa haan. Haantaa waxay kala tahay magacyo kala la yeelyeelanaysa.
Qabaalka ka warran?
Qabaal de meesha gaadhi baan u aqaana, waanu qabaal.
Shay kale oo xoolaha loo isticmaalo qabaal la dhaho ma taqaana?
Qabaal waxaan u naqaanaa bahalka carrada loogu dhigo xoolaha. Soomaali soo taqaana markii ama geelu jeelo ama adhigu jeelo yaa inta badan loo isticmaalaa qabaal. Waana geed buu inta badan ka samaysan yahay, waa geed la qoro. Marka waxaa loogu dhigaa haddii milix loo dhigay milixda loogu dhigaa, haddii carro loo dhigaa carrada loogu dhigaa.
Way aad baa mahadsanta. Haatanna waxaa dhinaca iga taagan mid ka mid ah asxaabta geela la jooga oo aan barnaamij horena ku kulannay. Waa ninkii saaxiibka ahaa ee gudunta aan weydiin jiray muuqaal aan horay usoo daynay. Hadda waxaan jeclahay inaan weydiiyo bal saaka mar labaad baan kulannay. Soo dhawowgaas.
Waan dhawahay.
Ka warran geela iyo xaalkiisa?
Wuu fiican yahay.
Way guduntii ma baratay horta?
Haa, gudunta waan bartay. Haa.
Way waxaan rabay inaan ku weydiiyo, gacantaada waxaa ku xidhan calan. Calankan ma garanaysaa?
Haa.
Yaa iska leh?
Calankan waxaa iska leh DDS. Haa.
Caasimadda ma taqaanaa deegaankaas?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Jigjiga.
Hay, weli ma aragtay?
May.
Adiga xagee ku dhalatay?
Kenya aan ku dhashay aniga.
Hay, gaar ahaanna?
Gobolka waxaan ku dhashay Tana River.
Tana River.
Haa.
Halkan intee leeg baad joogtay?
Meeshan muddo gaaban joogaa, 10 bilood aan joogaa.
Hay. Marka geel jiraa ka tahay?
Haa.
Ka waran halkan nolosha geel jiranimada iyo geela in la raaco?
Aad bay u fiican tahay meeshan, taas oo tii aan ka imaado tanaa ka fiican.
Hay.
Haa.
Meesha cimiladeedu waa sidee?
Way wacan yihiin meeshan, maxaan ku dhahay, meel lagu noolaan karo wey.
Geelu sidee buu ku noqdaa ama marka lagu dhaqayo ma u wanaagsan tahay mise?
Haa, aad bay ugu wanaagsan tahay meeshan.
Hay.
Barwaaqo aad barwaaqo u badan tahay. Marka abaar iyo wax kama dhacdo, geela aad bay ugu fiican tahay.
Koor wax la yidhaahdo ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Shayga geel loo xiro oo in lagu maqlo loogu xiro.
Waaya, koortu magacyo ma kala leedahay?
Haa. Koorta tu weyn aa jirtaa, darmaa la dhahaa. Tu ku xigtaa jirtaa, gaadaana la dhahaa. Tu kaloo ku xigtaa jirtaa, bala waa la dhahaa.
Hay.
Tu kaloo kasii yaraa jirtaa, aleel la dhahaa.
Boodaan ma maqasho weligaa?
May.
Waaya, Soomaalidu way yar waa isku dad, laakiin xoogay dhaqankaa u yara kala duwan. Boodaan koorta geelu loo xidhato ugu weyn baa la yidhaahdaa. Idinka maxaad tidhahdaan?
Darmo.
Darmo.
Haa.
Haye, afjeex ma taqaanaa?
May.
Aleenna?
Aleel, haa.
Aleel baad dhahdaan mise aleen?
Aleel.
Waaye. Wax kaloo geela qoortiisa lagu xidho ma xusuusataa?
Haa.
Maxaa la yidhaahdaa?
Qardhaasaa jirtaa.
Haye.
Marowgaa jira.
Haye.
Birmadowna way jirtaa.
Waaya, su'aal kaloo geela ku saabsan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Markii neefka uu ilmuhu ka dhinto, La rabo in ilmo kale la ogoleysiiyo, maxaa lagu sameeyaa?
Waa lagu sidkaya. Marka afka iyo maxaa laga xirayaa dabada, waa la weerxinaya. Haa, way ogolaanaysaa markaas.
Aad baa umahadsantahay, saaxib. Intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijkeennan aynu kaga hadlaynay Namanga, fursadaha yaalla magaaladan qiimaha badan ee mustaqbalka ifaya leh, isla markaasina ay Soomaalida badan ku nooshahay. Waxaan jeclahay intaynu barnaamijyadeenna dambe ku kulmi doonno inaan idinkaga sii tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.